Daawadahayga, soo dhowow. Saa badankiin ogtihiin, muuqaalada Mr Beast uu sameeyey waxay isugu jiraan qaybo kala duwan. Maadaama adinkana aad u jeceshihiin muuqaalada Mr Beast, aniga ahaan waxaan ku dadaalaa sidaan kugu soo samey lahay muuqaaladaas, weliba nooc walba uu ka kooban yahay. Daawadahayga, maantana waxaan ku wadaa muuqaal cusub oona ah mid aad la yaab u leh. Wuxuuna ku saabsan yahay muuqaalka Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay tegayaan meelo kala duwan oo fasax lagu qaato. Micnaha daawada, waxay tegayaan meelo kala duwan oo dalxiis ah oo laakiin noloshooda aad qaali u ah. Tusaale yar oo hordhac haddaan ku siiyo, waxay tegi doonaan meel dalxiiskeeda uu qiimaheedu yahay $250,000 iyo meelo kaleo aad u fara badan oona kaa yaabin doonto. Laakiin daawada, ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsaya inaan nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin, si aan mustaqbalka dhow u gaarno 100,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Si lamida Facebook pagekayga Xaasub, weli haddaadan follow soo dhihin, isku day asna inaad soo follow gareyso. Okay, daawadayga, Mr Beast wuxuu ka bilaabaa meeshan oo qiimaheedu yahay keliya $1 dalxiiskeeda. Ogowna daawadu, waa meel xeeb ah. Dabcan qiimaheeda aaday u jaban tahay, laakiin waxaa laga heli karaa sariirtan awjeedin, leerna way leedahay, si lamidana waxay leedahay komadiin. Mr Beast iyo asxaabtiisana meeshaan waqtiga ku qaadayaan oo cabaaray joogayaan. Kadib waxay maagayaan jiifta, laakiin ayagoo jiifa rabaa bahalkan guriga kasoo baxa, wayna yaabayaan dhammaantooda. Meesha xigtay aadeen waa meeshan kale oo ayadana xeeb ah oo qiimaheeda dalxiiska yahay $10,000. Iyadana waa meel shidan oo waxaa laga heli karaa waxyaabo kala duwan oona aad indhaha uga fiican. Si lamida ogow daawadayga, hoteelkan ay ku degeen wuxuu ka kooban yahay saddex biyaano, wuxuuna saaran yahay xeebta. Dhalinyarada ama asxaabta Mr Beast la socdana dhammaantooda baashaale bilaabayaan, qaar dabaasho iyo qaar kaleba. Aniga ahaan daawadayga, waxaa hoteelkan iga qanciyay sida isku saaran yihiin badda iyo swimming poolkan. Adigana bal commentiga igula wadaag meelaha ka heshay hoteelkan. Daawadayga, goobta xigta ama meesha xigta ee Mr Beast iyo asxaabtiisa aadeen waa dalka Faransa, gaar ahaan Baris. Isla markii ay Baris tageenna waxay kireysayaan doontan, waxay kaloo tagayaan meelo kala duwan ilaa ugu dambeyn ay dhammaantooda hoteelkan degaan. Daawadayga, markaan Mr Beast wuxuu asxaabtiisa u sheegoyaa inuu kireystay towerka Baris, eena asigii asxaabtiisa tegi doonaan meesha ugu sarreysa ee towerka. Ogowna daawada, ayaga dartooda meel walba u kala xiran tahay. Waxayna tegayaan dabaqa ugu horeysa oo ah meel maqaayad ah. Markay cunteeyaanna wiishkaanay raacayaan, kadibna waxay tegayaan qaybta labaad ee towerka. Qaybtan labaadna waxaa laga arki karaa gebi ahaan caasimada Baris. Welina waxay sii aadi doonaan qaybta ugu sarreysa ee towerka. Haddana mar kale raacayaan wiishka oo waxay tegayaan qaybta ugu sarreysa ee towerka Baris. Daawadiiga, bal ila fiiri viewgan quruxda badan ee horteena. Waa gebi ahaan caasimada Baris oo hoostaada la keenay. Mr Beast iyo asxaabtiisa ayagoo jooga towerka meesha ugu sarreysa, wuxuu Mr Beast asxaabtiisa u sheegaa inuu u haayo kadis, kadiskaas oo ah inuu asaga hagi karo leerarka birta Baris ama towerka Baris. Wuxuuna leerarka birta ka dhigaa qaabkan aa ujeediin. Haddana daawadayga, wuxuu daminaa dhammaan leerarka birta Baris oo ayada dhan wuxuu ka dhigay sidaan aa ujeediin. Wuxuuna Mr Beast isweydiiyey dadka Baris ku nool waxay isdhigi karaan markuu leerka danshay. Daawadayga, ogow, dalxiiskan ama fasaxan ay Mr Beast iyo asxaabtiisa ku qaateen Baris waxaa ugu baxday $50,000, taasoo ka dhigan haddii aa haysato $50,000 inaad kusoo raaxaysan karta caasimada Baris oo weliba aad soo damin karta towerkooda. Markaana Mr Beast waxay aadeen Switzerland, waxayna soo qaadan rabaan fasax ama dalxiis ku baxaya $100,000. Waxaana lagu soo dhaweeyey hoteelkan awjeediin oo ah hotel madaxeed. Ogowna daawada, kafta maan, hotelkan waxaa horay u imaada madaxdan awjeediin si fasaxooda ay ugu qaataan meeshan. Waxaa kaloo ogaataa in hotelkan ay joogaan bodyguards ama security aad u fara badan. Miyaaradaha hotelkan xitaa ogow wax ma karaan oo waa bullet proof. Hotelkanna waa hotel sideed biyaanaha. Sidoo kale waxaa laga heli karaa waxyaabo aad u fara badan, haba u badnaadaan cunto. Mr Beastna waxaa loo sheegaa in amnigooda uu aad u sugan yahay ayna ku raaxaysan karaan hotelkan. Markaan daawadayga, Carol wuxuu taabanaa alarmiga hotelka, waa loo imaaha. Kadibna waxaa loo sheegaa haddii mar labaad uu taabto badhanka inay imaan doonaan boolis. Markaana daawadayga, Mr Beast waxay go'aansadeen inay tagaan McDonald's kadib ay kasoo cunteeyaan. Waxaana asaga iyo dhalinyarada loo keenaa gaariyaal aad u fara badan oo ah gaariyaasha madaxda. Kadibna waa la gelbiyaha asaga iyo dhalinyarada, waxaana loo ilaalihooyaa sida madaxda ka daran oo kale. Cabaar ay socdeenna waxay tagayaan McDonald's oo way kasoo cunteynayaan. Ila fiiri daawadayga securitygan siduu u diyaarsan yahay. Waxaana aad uga helay aniga ahaan sida nimanka loo suureeyo oona loo soo dhaweeyey. Markaana daawadayga, waa fasaxi ama dalxiiska u dambeeyey ee asxaabta Mr Beast iyo asaga, waxayna aadayaan dalka Jabaan. Ogowna dalxiiskan waxaa ugu bixi doona lacag dhan $250,000. Dalka Jabaan markay tageenna waxay degayaan hoteelkan aadka u weyn oona ah mid qurux badan. Daawadayga, maalinta xigtana waxay wadahayaan gaariyaashan aad ku yaryar, waxayna kusoo wareegayaan magaalada. Weliba Mr Beast waxay aad lu yaabayaan dadka Jabaaneeska iyo Tiradooda. Kadib waxay u tegayaan ninkan odaga oo ah nin aad uga xeel dheer seefta, waxayna dhalinyarada dhammaantooda isku dayayaan inay gooyaan, ay seefta ku gooyaan waxa hortooda la dhigay. Dhammaantoodna way ku guuleysayaan inay gooyaan, intaanan ka ahayn kiriska hore oo xaliimoobay. Daawadihiga, dalxiiskooda sii wadaayaan Mr Beast, waxayna kireysayaan doontan ujeediin, iyagoo ku dhex cunaa cunto aad qaali u ah. Markaana waxaa rabaa inaad si fiican igula daawataan qaybta ugu fiican dalxiiskan. Mr Beast asxaabtiisana kobahay iska siibayaan, waxayna marayaan luuqan yarka oo biyaha kasoo daada a ujeediin. Kadibna waxay dhex tegayaan meeshaan aadka u quruxda badan oo ilaa hadda wax aan ku tilmaamo la ahay. Way kasii gudbayaan, haddana waxay gelayaan qolkan kaleeto, asagana aan ka yaraysan kii hore oo wada ubaxa. Marka u dambeysana waxay tegayaan meeshan kaleeto oo aadka u quruxda badan ayadana. Ogow daawadayga, meeshaan ay Mr Beast joogaan waa madxaf ku yaala dalka Jabaan. Markay kasoo tageen madxafkan, waxay imaanayaan maqaayadan awjeediin, waana maqaayad la yaab leh oo waxaa keliya ka shaqeynaya robotyo, waxayna ka yihiin waiters. Mr Beast asxaabtiisana waa la yaabayaan robotiskan keligood adeegayo. Maalinta xigta, daawadayga, Mr Beast wuxuu kiraysanaa meeshan aadka u weyn aa ujeediin, wuxuuna rabaa meeshan inay waqti ku wada qaataan asaga iyo asxaabtiisa iyo youtuberka oo ugu jecel yahay adduunka. Youtuberkaasna qof kale ma ahan ee waa PewDiePie, oo asagana ku xiran tahay in ka badan 100 milyan oo qof. Mr Beastna ninkan aada ugu dambeeya, waana youtuberka keliya oo ugu jecel yahay dunida. Waana kana youtuberka hadduu imaaday. Mr Beastna youtuberkan aada ugu xishooha oo wuu xushmeeyaa. Asaga iyo dhalinyaradana waxay wada raacayaan geedkan awjeediin, waxayna ku wada baashaalayaan meeshaan. Markay baashaalkooda dhammaystaan, labada youtuber oo waaweynkaa cabaaray kaftamaayaan. Sidaasoona kusoo dhammaada dalxiiska Mr Beast uga baxday $250,000. Haddaa xisaabno lacagta guud ahaan uga baxday dalxiiskan kala duwan oo Mr Beast iyo asxaabtiisa ay sameeyeen, waa adduun lacageedan $410,000 oo ah lacag ku dhow nus milyan. Walle waa la yaab, 400,000 ka badan lee lagu dalxiisooya. Ugu dambeyn daawadayga, muuqaalka amaanta idinla wadaaga waxaa ku qiimaysiin 10kiiba intee sii laheedeen. Dhanka kalena waxaa dhammaantiin inka wada codsaha inaa u wada duceysaan walaalaheen Falastiin oo gumeystaha Israa'iil xooga ku haysto. Allana waxaan ka baryaa inuu ka dulqaado cadowgaas muddada haysto walaalaheen. Laga yaabeena daawada inaa rabto inaa wax badan ka ogaato sida Israa'iiliyiinta ay u qabsadeen dhulka Falastiin. Mowduucaas oo dhammaystiran waxaa ka sameeyey muuqaal qaas ah ee isku day inaad soo daawato. Waxaana kuu ballan qaadaa inaad wax badan ka fahmi doonto sababta Israa'iiliyiinta ay u haystaan dhulka Falastiin. Sida caadigan oo ahaydna, isku daya muuqaalkan in aa share garaysin si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadihiyga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.